Waaryaa seedi Dayax Dal Nuurshow, seedi, saddex qodob aan ku idhaahdo, wallaahi way ka maarmi weyday, Ilaahay bay tiisatee. Qodobo oo qodobka hadlay Somaliland oo dhan bay la xifaaltamaysa. Qodob kalena waa qodobkii boostiga soo qortay. Qodobka kalena tala ahaan baan kuu siinayaa, seedinimo u qaado. Kaa Somaliland baa ila xifaaltamaysaan ku horeynanaa. Horta Somaliland dowladeeda halkaa iyada idhig. Niman yaroo comment ku dhiiglayaal la idhaahdo iyo niman kale oo aan TikTok followers fiican ku haysan oo inta boostigaaga screenshot ka soo qaadeen meelaha wareejinayay baa jiray. Seedi, hal qof oo media ku jiro oo saameyn leh oo intuu kuusoo fadhiistay, intaadan soo hadlin ka hor baan ka hadlaya, intuu kuusoo fadhiistay kuuri "Dayaxow, Somaliland way kaaga dhamaatay, mana imaanaysa," horta ma jiro, manaanaan arag. Laakiin inama yaroo comment ku dhiiglayaala kaa matajiyey oo wax badan oo aad qarsanaysay dibadda kaa keenay. Markaa Somaliland kula ficiltamaysay, Somaliland kula xifaaltamaysay, seedi, may jirin. Qodobka labaad, baddu iib maaha baad soo qortay. Baddu iib maaha Hargeysa dhexdeeda laga lahaa oo waxa weeye fikirkaa lagu kala qaybsanaa. Wardayahow, daadkaa kuhoos boodaya, seediyaan ku saxee, inaad intaad soo fadhiisato tidhaahdaa bay ahayd: "Waariyaadhaheen reer Somalilandow, dee anigu hadda ka horna waa idiin mees qurux badan baa laysoo dhaweeyey, meeshaasina waa meel aan jeclahay. Aniga haddaad boostigaa igu xidhaysaan iyo haddaad liini siinaysaan iyo haddaad godi ku ridaysaan iyo haddaad igaga aarsanaysaan iyo haddaad aakhira diraysaanba, waranu dad aan jeclay baa tin, wallaahi waana idiin soo socdaa, waana idiin imanaya." Intaas haddaad odhan lahayd, dee dururiyadan kaa aqaana aniguna nin intaa yidhi inay waxa weeye garabkiisa soo istaagaan oo showgiisa u kala kiciyaan oo another level ka dhigaan maahane, wallaahi inaanay gudnimo qaateen. Markaa taa iyadaana seedi waa ku sheegtay. Qodobka saddexaad, seedi, nin raga faan looga fiican, nin raga faan looga fiican. Waxaa tiri dal baan leeyahay, baasaboor baan leeyahay, king of city baanahay. War nimanka commentiyada kuu soo qorayey, seedi, iyo nimanka ma aragtay waxa weye boostigaaga wareejinayay, dee baddu iib maaha bay lahaayeen oo qodobkaasi ka hadlayeen. Kumay odhan bilaa baasaboor baa tahay, bilaa dal baa tahay, king of city ma tihid, intaa midna kumay odhan. Markaa adigu ha noqonin, seedi, dee heblaayadii iyadoo geel loo heesaya goroyo u haystay. Qodob annagu aan kaala hadalnay oo baasaboor khuseeya iyo dal iyo ma aragtay waxa weeye king of city baan ahay ma jiro. In lagu sheegana iyo in aduu iska sheekaysan lagu sheeg sheegaa fiican. Markaa qodobkaa iyadii xaaje rag maaha. Nin ragga intuu meel soo fadhiisto inuu faanee, ha faanin weligaa. Waa tale uu seedigaa ku siiyey. King of city inaad tahayna, dee seed, waxa weeye fankaaga heesaha ugu fiican iyo heesaha ugu saameynta badan ee la dhegeysto, dee waxa weeye niman abwaano oo Isaaqaa iskale iyo niman duriyadda ah kowdhe. Heesaha aad meelaha arooshyada ku kala kicisa waa heesihii dee BK, ma garatay? Markaa seedi, annagaa king of city kaa dhignay ee annaga hanagu soo kala qaban, kowdhe. Markaa intaasaa ku leeyahay, aniga hadal igama kaa imanayo, si seedinimole waa kuula hadlayaa, ixtiraam baad iga mudan tahay. Qodob kale oo aan meelaha ku arkayay baa isaguna jiray oo niman yarar oo ku dhegan inanta yaruu dhalay Dayax. Nimankaas waa inangumeedo, inangumeedo dhaleen. Ilmaada reyaalow, reer Somalilandow, dee ninkaasi isagaa hadal neeriye, inantiisa yarinamay odhan. Markaa nin kastoo inantiisa yar ku dhegan, waxaan kuuri waa sharaftuu inaga dilayaa. Nin raga ma aha, wuu ina ceebeynayaa. Buufiya caaya isagaa dee wax idiidhiya, isaga wax dhaha, laakiin inantiisa iyo ubadkiisa ha u weydaaranina, dee waa gudnime. Intaasaan leeyahay. Waxa weeye dee seedii followdan waad igala noqotay, followers baan isku ahayne, followdan waad igala noqotay, followdana ii soo celi. Aadna waa kuu salaamaya.